Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waad islaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan dunida dacladeeda. Baaqaygan waxa u geysaan madaxweynaha qarankan kala hadlaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaya anugu, adiga iyo qarankaagaba aad iyo aad baan u salaamaya. Madaxweyne, baaq baan halkan ka soo dirayaa. Baaqaasi wuxuu ku socdaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku socdaa. Aad baan kuu salaamayaa, madaxweyne. Dunida wax kastaa way ka dhacaan. Ina yar baa halkaa jira oo inaman ay la ficiltameen. Mudane madaxweyne, 2 saacadood gudahood ninka kusoo daa. Hooyada bartaa ka hadashay ee aynu daawannay, marwadaa sharafta leh, mudane madaxweyne, maamadu ama hooyadu waa qaali, waana taqaanaa Cabdiraxmaano oo nin loo sheegaya ma tihi. Nimanka aan xilkaba haynin ay dee ninkaas qabsadeen ee in adeerkooda inan yara u dul qaadan waayey ee arrinta ee laba nin ka dhaxaysa dhammayn lahaa halkaa gaadhsiiyey. Soo daa, mudane madaxweyne, inanka waa inankaaga iyo soo daa ayaan madaxweynaha qaranka ka codsanayaa. Niman kale ee sayaan ee waaranka daba wada gurubaa tihiinba, ninka ayn carabka lagu soo celcelinaya in Gaabush la yidhaha ma aqaana anagu. Waan ku salaamayaa in adeer, aad baan kuu salaamayaa ee laleeyahay Alcadaala is haystaan. Hadday cidi dembiile tahay, ina Gaabusho, nin Isaaqa baa tahay, nin Garxajisa baa tahay, nin Muuse Cabdallah baa tahay. Cawal Cadami kuwii dilay baa Hargeysa jooga. Kuwii Cawal Cadami dilay ayaa Hargeysa jooga. Cawal Cadamina waxaa u dhintay maalintii la dilay, 8-dii iyo barkii habeennimaa la dilay. 9-kii iyo barkiina waxaa u soo aaray Qutub oo nin reer Gabdoona ah, Dhadoon oo nin reer Gabdoona ah, Jiimis oo nin Abakor Muuse ah. Saddexdaa nina ciida galay. Toddoba nin bay haayeen gebigood. Xero dhan bay galeen iyagoo toddoba nina. Markay Cawal Cadami meydkiisa arkeen, raggii dilayna waa rag Isaaqoo Hargeysay kula joogaan. Ina Gaabuushow, hadday cidi dembi leeday wey, inan yaroo ilmaadeertiin oo warqadeer wax kugu soo qoray inaad saamaxdo iyo inaad u dulqaadataan labadaba way ahayn. Ina ciidan u dirtaan may ahayn. Dhacday, laakiin wixii dha way dhaceen. Waxay maxay u dhaceen lama yidhaa, wuxuu way dhaceen. Maadaamay dhaceenna, waxaan leeyahay, anigoo karaamaynaya madaxweynaha cusub, anigoo karaamaynaya qaranka Somaliland, anigoo karaamaynaya sharafta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inamadiinaa yaryar ee gaadhiga leewarka ku kaxeeyey, leewar baa ku kaxayseen. Hadal uu idin yidhi ninkaasi baa u dulqaadan weyne, waa ilmo yar Liibaan Alcadaala. Habeenku ina Gaabuushow Cawal Cadami la dilay, inaad dalka joogtay inaad ka maqnayd ma garan karo, ina qoolna kuuma yihi. Laba reer Gabdoona iyo nin iyo Bokor Muusa, saddexdaani baa u dhintay. Jiimis iyo Qutub iyo Dhadoon bay ahaayeen. Karaasiide, ina Kilaas iyo Dalab Culay, toddoba nin bay ahaayeen. Toddobada nin ee dabeetana u aaray in Cawil Cadami oo lagu dilay Gargaal saldhigga dhexe agtiisa lagu dilay. Waa korneylkii dhammaayee diyaaradda aftuubay. Kuwii dilay baa jooga Hargeysa. Ina Gaabusho, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka iyo Wasiirka madaxtooyada Liban Alcadaala sii daaya, Liban Alcadaala sii daaya. Waa inan yar intaa in la ficiltantaan ma ahayn. Qaladku waa dhacaa ama isagaa qaldamay ha. Imanka waa isla wada qaldanteen gebigiinniba, sheekadiina waa qarxiseen gebigiinniba. Xukuumadna waa tihiin, xukuumadna waa tihiin. Madaxweynahana inin kaarka ha ka gubina, madaxweynahana sharafta ha kaga ciyaarina. Idinkaa la ficiltama inanka, waa inan yar. Bimaana Alcadaala halkaa inuu iska fadhiistaabay ahayd, jitay jigis buu sameeyey, halkaa inuu iska fadhiistaabay ahayd. Inan yaro waayo araga maaha, waa inan yaroo Ilaahay maskaxuu siiyey, dabeetana G36 sameeyey, dabeetana in taageeri jiray xusbi Waddani la yidhaha Kulmiye. Ibraahim Duuflo sulaadiintiisa caayi jiray oo caayi jiray sulaadiintiis oo caayi jiray in Cadda Guday oo caayi jiray Cabdiraxmaan oo caayi jiray in Cismaan Cumar Dool oo caayi jiray in Suldaan Daawud oo caayi jiray sulaadiinta Garxajis bay soo dhoweeyeen oy macsuumeen ay baabuur siiyeen. Waa Ibraahim Duufle. Aku Muuse lahaa waa madaxweyne mujaahid buu ahaa uu lahaa. Liibaan Alcadaala oo deegaankiisa inaad cod ka heshaan isku duuban idiin keenayna Khadarow inaad ku tuntuunsataan oy caawa hooyadii halkaas soo fadhiisato ma ahayn. Madaxweynaha ka daaya ciyaar, madaxweyne wanaagsan waayaana ka daaye. Waxaan idin leeyahay labadii nin ee iminka maxakamadda geeyey, ninka la leeyahayna Gaabuush baa la yidhaha, ma aqaana anugu in adeer. Hadday wax tarayso gobonnimo, Cawal Cadami markuu baasku ku dhacay baanu diidnay in Cawal Cadami oo rag raacin la aaso oo la yska aaso uun. Kordhaylkii dhammaayay Muuse Cabdalle Garxajis saaxiib ee dalkan diyaaradaha usoo afduubay, raggii dilay way kula joogaan, waanaad la fadhiisataa haddii aad tahay ina Gaabush. Raggii u dhintayna weliba Cadaala lama wadeera, waa Qutub iyo Dhadoon, reer Gabdoon bay ahay. Jiimisna nin Abakor Muusa buu ahaa. Saddexdiiba meydkooda waanu soo qaadanay, laakiin oberatinkii ku dhinteen oberatinkii Cawal Cadami ay ugu hiilinayeen buu ahaa. Iyagaana galay xerada, iyagaana ragga galay. Ina Gaabusho, adiguna ina yaro wax soo qoray baa u dulqaadan weydeen adigii Khadar iyo raggiinna meesha ka madaxii markaa ama dawladda u shaqaynayay. Ma haysto cid kale, madaxweynaha ma haysto, sharaf iyo karaamiyo cisi buu iiga mudan yahay. Hooyada halkaas soo fadhiisatay inay gaadha arrintaasi, Khadarow, may ahayn adoo wasiirkaygii. Ninka waxaa la eegaa gobonnimo uu habeen galay baa lagu sii daayay. Macana dulqaad baa xitaa dee lagu daraa marka dawlad haysto. Waxaa laydin soo farayaa idinkoo sharaf iyo karaamo iga mudan, madaxweynaha qarankana aan leeyahay isagoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, adoo sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan oo madaxweynihii qaranka ah oo aan ku taageeri jiray iminkana ku taageerayo, hooyadaas Halkaa ka hadashay ee cadaalad dhashay iga sii aamusiiyo, iga sii daa ninkaa. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaan baaqan u diraya. Madaxweyne, sii daa inankaa yar. Nimankaysayaan amba ay wax dhex mareen, way idinka hoosta, way idinka hoosta. Inay inankeen saa ula ficiltantaan may ahayn. War ina Gaabush ama ragga la sheegayay madaxtooyada haysta ama nimankiina ninkaa u yeedhay ee ciidanka u diray, dhiban waa inan yar. Gobonnimadiiyo taageeradu ku lahaa xusbiga Waddanina waa wada taqaaniin, godobuhu idiin galayna waa wada taqaaniin. Aqoontiinnu waxay idin siin weyday guriga ugu tagoo waxaad soo qoraysana naga daa. Maxaad naga doonaysaa? Maxaad se aragtay? Laakiin waa ninaad aad la ficiltanteen, isaguna idinla ficiltamay. Ragna yaryaraysi ma laha. Maan jeclayn isagoo Cabdiraxmaan 100 cisho jooga in shaalka ka gubtaan, karaamadana kaga ciyaartaan. Madaxweynaha maydaan eegin, magaca iyo magaca madaxweynaha maydaan dhowrin. Waxaa idiin muuqday inan yaroo Liibaan la yidhaahdo carruura oo carruurkooda oo ugu yar, Garxasta uguba da'yar, Isaaqna ugu da'yar ayaa idiin muuqday. Aa u dulqaadan kari weydiin. Nimankiina operation ka fuliyey in ninka soo xidha ama nimankiinu qoraalka ku soo qoray, oo qoraal buu kugu soo qoray, meel buu ku soo dhigay. Ina Gaabuushow, inaad xanaaqda ma ahayn, inaad bartu joogo ugu tagtaabay ahayd. Dhacday, dhacday. Waxaan tala idinku siinayaa anigoo dhan walba eegaaye, waxay iguma soo dego cabdow, waxna ibaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Adkayn iyo dilis. Rag baa tan ku haysan lahaa ee ku joogi lahaa. Madaxweynaha gobta ah, qofka shaarka waxaa ka guba uun kuwa shaqada qaranka u dirto. Madaxweynaha shaarka ha ka gubina, gebigiisu 100 habeen buu joogaa. Ninkaasina waa ina yaroo dhallinyaro ah. Ficilka intaa lagina u geysataan, baabuurta intaa leegu dirtaan may ahayn. Haddaa wasiirka madaxtooyadeetiin iyo haddaa ina Gaabuushka la sheegayo ee meel uu haysta aanan garanayn, aan xil ku soo bixin aanan garanayn, leeyu nin baa haysta meesha ina Gaabuush la yidhaah. Nimanka dilaya ee askarta ah ee qoriga la dhacayay lahaa adeerkay baad hala hadlin, maxaad ina Gaabuush wax ugu soo qortay lahaa? Ciidan qaran bay ahaayeen mise qaar idinku leediin weeyaan? Adaa nooga jawaabi. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo sharaf iga mudan, karaamana iga mudan, mudane madaxweyne, hooyadaa iga aamusiye. Mudane madaxweyne, hooyadaa iga aamusiye. Halkaa kaga hadashay ee daydaysa inankeydii gar iyo gardaraba 2 saacadood ninkaa ku sii daa, mudane madaxweyne. Idinkana waxaan idin leeyahay, gaariga leewarka markaad suuqa marayso, gaariga leewarka lama wada qabto. Mid tuurlaa maraysa, mid islaan weyn baa maraysa, oday baa maraya, digaag baa maraya, dad baa maraya. Waa idin sideeyey.
Nimankiinan markiiba soo baxay waa maxay? Gaarigii leewarka aadka u kaxeeyey ee markaba qofka xarga kula degdegaya ee markaba aan qoraal yar iska xejinaynin waa maxay dee? Ninkaas nimanka haysta iminka laygu yidhi maxakamadday geynayaan waa ina Gaabush. Inadeerkaa wuxuu ku yidhi bal haddaad doonayso cid aad ka aarsato, Cawal Cadami kuwii dilay baa Hargeysa jooga. Ina Gaabuushow, soo nin Muse Cabdalaa ma tihi oo Garxadsa? Haddaad xiniya leeday ood raganimo leeday, halkaad oga yeelanayso ina yaro carruura oo ilmaadeertiino wax ku yidhi, ina yaro wax ku yidhi, muxuu yahay? Muxuu yahay? Bal sumcadda intaa laaga imanka aad ilaa hooyadii soo fadhiisiiseen. Madaxweynahan 100 habeen joogin baashaalkiisii iyo karaamadiisii iyo kursigiisii ku ciyaaraysaa. Ninka haddaad ku soo duusheen oo aad ku duusheen oo Cabdiraxmaan karaamada ka dilaysaan, dee ha ka dilina ka daaya, ha ka dilina ka daaya. Waxaan idin leeyahay idinkoo sharafiga mudan, anigoo wax badan xeerinaya, anigoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan taageerayaashiisa ahay ahaan doonana, sharafna wuu iiga mudan yahay iyo karaamo iyo cisi. Waa isgaranaysaan nimankiina ninkaa haysto tu anwar ku soo daayay. Dunida waxbaa la xeeriyaa, karaamada madaxweynaha la xeeriyaa, dowladda cusubeed timi baa la xeeriyaa, isbeddelkii wanaagsanaayo ku dhawaaqay baa la xeeriyaa, sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cisigiisii baa ku ciyaaraysaan. Muxuu yihi Liibaan Alcadaala Khadarow? Waa inan yar oo carruure, midaan niman isku galaas ahayn, midaan niman isku malcaamada ahayn oo iji wada dhigta. Ilaa maalintu jacaylku ku dhacay baanu garanaynaa Khadarow, ilaa maalintu jacaylku ku dhacay baanu wasiir garanaynaa annagu. Dadku hadday imikuun ku arkeen, annagu waanu ku garanaynaa, aabbaha baanu garanaynaa, hooyadaa baanu garanaynaa, guryasamaanu garanaynaa, inji baanu garanaynaa, qurac dheer baanu garanaynaa, sharaf iyo karaamiyo cisi baanu kuu haynaa Khadarow. Banku inanku ka hadlay waa inanka Cidagalo ugu yar. Waxba ma bedeli karo banka innagaa leh. Wasiirkaygii baa tahay, sharaf inaan kugu soo dhoweyno iyo karaamo inaan kugu soo dhoweyno mooyaane wax kale naga filan maysid. Miyaad wax kale naga filanaysa? Karaamo inaynu kugu soo dhoweyno iyo sharaf inaynu kugu soo dhoweyno mooyaane wax kale miyaad naga filanaysaa? Annagu dee haddaan adigu haddaan wax kale aanad noola soo socon, annaga sharaf baad agtayda ka mudantay Khadarow. Bal haddaad doonayso iyo haddii aad howlaha dowladdana adaaba nuugu jiro oo deegaanka ugu jiro oo sharaf iyo karaam iyo cisi baanu ku haynaa. Dadkana annagaba kuula hadlayno odhanayna Khadar yeela, waa sintaasun wax. Laakiin ninkan meel aanu haysan aan la garanaynay, ninkan hays haystaan ee isku maran yihiin, bal noo sheeg Khadar dee muxuu ahaa dee ninka soo xidhan cirraba ogeyn. Waxaa lai sheegaya caawa inaan madaxweynuuba ogeyn. Hawadu yahay casaani. Madaxweynaha sharaftiisa dhowra. Cadaalad darradu waa wax xun wey. Rag baanu ka diidnay idinka ad adag oo idinka injaajuursan. Cabdiraxmaanna ummaddu uma taqaano nin adag, waa nin sharaf badan, waa nin karaamo badan. Laakiin Muuseba nin fiican buu ahaa. Waxaa dilay wuxuu ahaa wixii la shaqaynayay baa dilay. Maantana idinkuma Cabdiraxmaan baad dilaysaan. Ina Gaabushow, maxaad hayd? Xaggeed ka timi? Wasaaradee baad haysataa? Maxaad tahay? Ma ina yaroo ilmaadeertiin baad iyo dowladda u dalbanaysaa? Ma waxaad leedahay shaarka dowladdaan hubanahay? Ma ciraanu ilmaadeernay baad leedahay? Way happy now. Maxaa hooyadan halkan soo fadhiisiyey? Maxaa soo fadhiisiyey hooyada halkan? Waar iga soo qabta baa kugu filnay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adigoo sharaf iga mudan, adigoo karaamo iga mudan, adigoon madaxa kugu sitay weligay kuguna sidan doono, ragga imanka inaad ama dowladda u dhuun daloono ama dee dowladdii markay dhalato qaar unba dhex raacan un amarada aad soo bixinaysaan dadka aad ku qaadaysaan. Waxaa ka wanaagsan hubsiimo hal baa la siistaa adoo si kale u dhammeeya wax. Alcadaala waa ina yar, waa inankeenni wey. Wuxuu ku qaldan yahay waa ku qaldan yahay, waa la sixi karaa. Waxaa kaga qaldantiinna waa ku qaldantihin. Waxaan idin leeyahay, madax meel la taabta oo ka saraysaa ma jirto. Hooyada hadashay iyo marwada hadashay ee sharafta leh baan arkaayo, hooyana waxay tahay baan qiimayn karaa. Mudane madaxweyne, sii daa ninkaa. Alcadaaladna waxay iga gaadhsiisaa inaadeen Cabdiraxmaan kursigii saartay, taageertay ummaddaa Somaliland buu madaxweyne u yahay. Xurmo iyo karaamo iyo sharaf baad mudanta aad ku leedahay xisbiga Waddani. G36-kaaga baa kugu filanba, reerkiinaba dowladaba bartaa inaad ka baxa. Sidayadii annaga iyo in Baashe Cabdi Kabale iyo dalka markaynu 91-kii qabannay baa Liibaan Alcadaala nuugu dambaysay. Habeenna $10 kamaanaan cunin. Inan ragoo dhami waa joogaa. Adigana waxaanu ku leenahay hawshaad soo qabatay iyo taageerkaa aad taageertay xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan madaxweyne noqoy oo noqoy madaxweyne qarane, bartaa ka baxinaadeen. Dadka ka sokeeya ee hamuumaya ee dulqaad halkay ka samayn lahaayeen markaba degdeg iyo xadhigga iyo buuqa iyo qaylada furaya, nimanay maadeertiin inay amba adiga kuu tanaasulaan inay amba adiga kuu tanaasulaan, amba iyagu adiga ay kuu tanaasulaan, amba adigu aad u tanaasushaabee. Maadaamoo labadiinni midkiinaba uu tanaasuli kari waayey, ragna dhammayn kari waayey arrinta ninkaa isku haysaan, idinkoo intiinuba sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan, arrinta dejiya, soo daaya isagana. Labada inan waxa ka dhammeeyana, waxa ka dhexeeyana dhammeeya. Idinkuna ha la ficitamina, isaguna yuu idinla ficitamin. Madaxweynaha cusubna buuqa ka daaye, xukuumadda cusubna buuqa ka daaye, madaxweynaha qarankana shaarkiisa iyo karaamadiisa iyo kursigiisaba ilaaliya. Ama ina Gaabusha lagu yidhaahdo, ama ina Caashatuuraha lagu yidhahdo, annagu garanba mayne, ama wasiir ha lagu yidhaahdo, ama yaan lagu odhanin, qarankaa u shaqaysaanoo hadduu madaxweynuhu idin doortay, isagaa idin doortaye, karaamadu idinku doortay dadka ku wada dee, dulqaadku dadka u leeyahay dadka u lahaada dee, sharaftu dadka ku leeyahay ku lahaada dee. Waxaan hadalka ka baxayaa anigoo ilmaadeerayaal nasteexa idinkula hadlaya, anigoo sharaf iyo karaama ay iga mudan tihiin. Nimankiinna ninkaa is haystaana xidhay tuu Anwar ku soo daaye, hooyadaa hadashayna aamusiiye, gacanta ka geliye. Limaana cadaalana waxaan leeyahay, inadeerow haddaad i maqlaysa, raggu waa tabca. Dalka kuwii xoreeyey baanu nay weligeena $10 kamaanaan cunin. Biddo miidhan baa qabsada dalkaad iyo wixii aad qabatayba. Sharaf iyo karaamiye cisi baad ku mudato, annagaa kuu og oo dadkaa kuu ogay. Bartaa fadhiisto, dooyeysa geedkaaniyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, dadku way coloobaan, marna way isciseeyaane, sida laba cadaawaa inanka lama kala cad goostee. Maamada aamusiiye, inanka yarna carruurtaana sii daaye, shaydaankana iska naara. Nimankiina ninkaa waaraka sitay ee Anaa soo ashkateeye lahe laleeyahy ina Gaabuusha isqabteen, laba nin oo isqabatay baa tihin labadiinu, aniga waa ii simantihin. Gar markan qaadana waa ii simantihin, tolnimo markay noqotona waa ii simantihin. Waxaan kuu sheegayaa inaaday sii daa inanka madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay ninkaa sii daa, hawsha galo, sii daa ninka, hooyadana aamusiiya. Meelo ka waaweyn baa dagaal laydinkaga socdaane, Alcadaala agtiisa dagaal idinkagama socdee, meelo ka waaweyn iyo rag baa dee kursiga idinku haysta idinkuma mucaaradaye, kuwaa iyo dagaalkeeda galoo sii daaya inanka. Haddii qof dembi galay oo dembi daydayeysaanna oo aad daydayeysaanna, ninkan waabu hadli jiray uuni. Haddii aad dembi daydayeysaan, kuwii Cawal Cadami hafi baaska mariyey baa Hargeysa jooga, kuwii dagaalka sokeeye riday baa Hargeysa jooga, kuwii carruurta taageerayaasha Ciro leynayay baa Hargeysa jooga, kuwii in carruurta madaxa taayirka ka jiirsiinayay baa ina Gaabuushow Hargeysa jooga, kuwii hablaha beerka ka laadiyey baa Hargeysa jooga, kuwii xiniyaha ragga ka laadiyey baa Hargeysa jooga oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saamaxay. Waxaan idin leeyahay oo iga digniina oo iga talaca oo iga arrina, siidaa ininka.